Laga aqbalayana ma jirto. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu ku raad joogaa shakhsiyaadkaas u bareeray inay burburiyaan hantidaas, baabuurkaas jajabshay, gubay. Muwaadinkii ku xadgudba muwaadin Soomaaliyeedna xaqa lagu leeyahay laga oofin doona, insha Allah, hadduu yahay askari, hadduu yahay muwaadin kale intaba. Galabta uu dil ka dhacay isgoyska Afarta Jardiin, dilkaasoo uu geystay eedaysano ka tirsan ciidanka nabadgelyada wadooyinka, gaar ahaan taraafiko. Eedaysanahaas waxaa gacanta ku haya ciidanka booliiska Soomaaliyeed, wuxuuna ku xiran yahay hogaanka baarista dembiyada, waxaana ku socota baaristii, waxaana si degdega loo horgeyn doonaa cadaaladda. Marxuumkana waxaa la marsiiyey broseskiisa, insha Allah waxaa la waafajin doonaa cadaaladda. Sidoo kale bulshada Soomaaliyeed waxaan ku wargelinayaa shaksi kasta ee ah muwaadin Soomaaliyeed dembiga uu geysto inuu asaga mas-uul ka yahay. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed askari kasta oo booliiska Soomaaliyeed ka tirsan waxaa la soo baray habraaca loo maro muwaadinka tallaabo kastoo la qaadayo. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed uma dirin askariga inuu dhibaateeyo shacabka, wuxuu u diray inuu shacabka ammaankiisa sugo kana ilaaliyo cid kasta oo ku xadgudbaysa xuquuqda aasaasiga ee muwaadinka Soomaaliyeed. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed sidoo kale shaqsi kasta waxaan u caddaynaynaa dhammaan shacabka ku nool caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in muwaadin kasta dembiga uu geysto, hadduu yahay askari nooc kasta uu yahay, ciidamada qalabka sida ka mid ah ama shacab, cid kasta dembiga ay geysato ayada ay mas-uul ka tahay, aysan ahayn hadduu booliiska Soomaaliyeed ka tirsan yahay dembiga booliiska Soomaaliyeed geystay ee muwaadinkaas eedda geystayna la horgeyn doono maxkamadda, wuxuu cadaaladda ka helana xaq uu leeyahay. Sidoo kale taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu ku raad joogaa eedaysanayaal maantay kusoo dhex dhuuntay goobta uu dilka ka dhacay xilliga ay saxmadda socotay, kuwa oo si bareer ah u burburiyey gaari uu lahaa taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ah hanti dadweyne, taa oo si bareer ah ay u burburiyeen kadibna ay dab u qabadsiiyeen. Mana ahan wax la aqbali karo. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed hantidaa uu isticmaalaya booliiska Soomaaliyeed waxaa leh muwaadiniinta Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed hantideeda waaye. Qofka dembiga galay xaqiisa in laga oofiyo waa xaq diini iyo sharciga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u degsan. Hantida dowladda Soomaaliyeedna waxaa iska leh ummadda Soomaaliyeed, ma ahan wax qof loo eedeyn karo loona burburi karo, cid laga aqbalayana ma jirto. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu ku raad joogaa shakhsiyaadkaas u bareeray inay burburiyaan hantidaas, baabuurkaas jajabshay, gubay. Ma ahan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, waa kuwo kusoo dhex dhuuntay ummadda Soomaaliyeed ee diidan nabadda iyo horumarka ka socda caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Baaristu way socotaa, dhammaan laamaha amniga ayaa ku raad jooga, waana lasoo qaban doonaa cid walba oo mu'asas ka ahayd. Waana tallaabo ku cusub Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in la burburiyo hanti ay dowladdu leedahay. Insha Allah waa lasoo qaban doonaa. Muwaadinka Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay inuu soo dacwoodo, wuxuu xaq u leeyahay hadduu dembiiliyaha in la qabto. Waxaana heegan ugu jira ciidanka booliiska Soomaaliyeed qabashadeeda, dhammaan laamaha amniga ee nabad sugidda iyo booliis military ay caasimadda oga shaqaynayaan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed u xaqiijinayaa eedaysanihii ku eedaysnaa inuu yahay gacan ku dhiig la dilay muwaadinka Soomaaliyeed waxaa la geeyey hogaanka baaris dembiyada, waxaana la marsiin doonaa waajibkiisa. Kuwa burburiyey hantida shacabka Soomaaliyeedna waa lasoo qabanaa, waa lagu raad joogaa, ma aha fal loo adkaysan doono. Dhammaan gaadiidleyda, hadday yihiin mooto bajaajleyda, cid kasta oo nooc kastoo gaariya wada, waxaan oga digaynaa ayaantan waxaa badatay in lagu soo dhex dhuunto banaanbax. Banaanbaxa xaqu u leeyahay muwaadinka hadduu fasax u haysto inuu banaanbaxo asoona waddo goynin, hantida dadka ku banaysanin, suuqyada iyo miraayadaha guryaha jijibinin. Wuxuu xaq u leeyahay muwaadinkaasoo fasax haysta inuu banaan baxo, si nabada u banaan baxo. Laakiin waxaa soo badatay in jidka la jijibiyo, hantida dowladda la jijibiyo, guryaha la jijibiyo. Taana ina anfici mayso. Cid walboo raad ku yeelato oo la arkan, insha Allah tallaabaa laga qaadi doonaa. Muwaadinkii ku xadgudba muwaadin Soomaaliyeedna xaqa lagu leeyahay laga oofin doonaa, insha Allah, hadduu yahay askari, hadduu yahay muwaadin kale intaba. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu diyaar u yahay inuu cadaaladda waafajiyo. Waana mahadsantihi.
Waayuu dhahay xoogaa haddaa joognay, taleefankaa ku celinay, wiilaa naga qabtay. Wiilka naga qabtaa wuxuu yidhi, nin wiilkan waa la dilay, meedkii soo doonta. Marka kaftanaa umalaynayn anaga.
Askarta taraafikada waaye. Wax yar ka hore wuxuu leeyahay macnaha taraafiga iga haysato furii anoo sida qaldan ku socdo. Marka kaftana anigu maleeyana haddaa soo wacanna wuxuu dhahay wiila iga qabtay, wuxuu dhahay ii sheeg meedkiisa wuxuu yaalaa jardiinkay soo doonta dhahay.
Waxaa saacado ka hor isgooska Jardiinka ee degmada Yaqshid ee gobolka Banaadir lagu dilay wiil bajaajla ahaa. Dilkaas ayaa sababay banaanbax gallaaftay nolosha afar qof oo kale oo isla goobta ay ku dileen ciidamada dowladda, kuwaasoo rasaas ku furay dadkii shacabka ahaa ee halkaasi banaanbaxa ku dhigayay. Qaar ka mid ah dadkii dhacdadani goobjoogga u ahaa oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey sida ay wax u dhaceen.
Niyo anaga xaafadda aan joognay, anigii wiilkan hadda kula hadlaayay, taleefona markii wiilkaan mootada wiil kale ku sugaayay, wuxuu dhahay nin ma ii imaad 9 saac balansaneena ma ii imaatid. Wuxuu yidhi nin taraafika igu dhegane waa kuu imaanaya, waxay sug taraafikada. Markaas waxaan umalaynayna waa iska mootooley inuu ku mamarsiyoonaayo ciyo imaan rabo. Kabacdi haddana wuu ku ceshay. War wuxuu yidhi nin taraafika eleeshinka iga haysatee waa kuu imaanaya, darjiinkaan joogaahe, wax yar isug. Waayuu dhahay xoogaa haddaa joognay, taleefankaa ku celinay, wiilaa naga qabtay. Wiilka naga qabtaa wuxuu yidhi nin wiilkan waa la dilay, meedkii soo doonta. Marka kaftanaa umalaynayn anaga arrinta marka saas ay u socotay, kaftanaa umalaynaynay, saa meesha u joogna kaftanaa umalaynaynay. Wuxuu dhahay waa imaanay, haddaa imaanay waxaa leeyahay Madiina loo qaadaba. Meeshaan hadda kabacdi mootoleeda xanaaqday, baabuurka taraafikada gubeen, mootada xataa waa ku dhex gubatay. Marka wuxuu yidhi asina xaggaa loo qaaday, wiilashii oo gubeen waa waxa foodo mootoleeda waaye, waxa foodo wado iyadaana haddeertaan fooda ka dhalatay, laba kale hadda la dhaawacay, welina waa socotaa fooda.
New wiil oo aniga qaraabanaha mooto ani aan la waday 9 saacaa soo wacay ku awaa dhahay. Wuxuu dhahay kuwa oo taraafiga ah waxa iga qaateen furaha anoo sida qaldan ku socdo. Marka waxaan dhahay la macaamilaa dhahay, waayahuu yidhi. Isla markiiba 30 daqiiq kadib waa soo wacay, wiila iga qabto, wuxuu dhahay yarka taleefanka iska lahay meedkiisa wuxuu yaalaa jardiinkay ahaa soo doonta dhahay. Haddaan meesha imaadana mootada waddaday dhex taalaa, baabuuraa la gubay, shaqaaqaa weli meesha ka socto, haddana dhalinyaro kale taa meesha lagu dhaawaca oo hadda dhaawacooda haddana meesha laga qaaday. Askarta taraafikada waaye. Wax yar ka hore wuxuu leeyahay macnaha taraafiga iga haysato furii anoo sida qaldan ku socdo. Marka kaftana anigu maleeyana haddaa soo wacanna wuxuu dhahay wiila iga qabtay, wuxuu dhahay ii sheeg meedkiisa wuxuu yaalaa jardiinkay soo doonta dhahay. Hadda waxaa loo qaaday isbitaal Madiina, kolley waa dhimeeyaa lahay adig sida hadda ciidanka ay xaqiijiyeen. Waa foodadii macnaha oo ka dhalatay dilkaas ka dhalatay waaye. Baabuuraa meesha lagu gubay, shicibkiyaa banaanbaxooyo, saasay tahay haddana dad kaleetaa lagu sii dhaawac meesha.
Laba ruux waa la dhaawacay, gabar waa dhimatay, dhiiggeedu waa kan halkaas ku duugan oo jaqfaha la saaray, digfeera wixii dhammaa la isku wada geeyey.
Gurigeena ayaa la dumiyey, ciidamahana soo weerareen, waana la burburiyey, gabara layga dhaawacay oo layga jajabiyey.
Nin silis lahaa gabdhaha laayay hadda maanta saddexda ruux oo midu dhintay, xabadaha waa la wada riday, laakiin dabajeexa wiilka wataa gabdhaha dilay.
Saakana xabada lagu aqsiyey, istaalkay taallaa iyadoo tabcaan oo hadli karin, koomay ku jirtaa.
Waxaan ku suganahay xaafadda Soona Key ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Xaafadan waa berigii hore ee saaka waxaa soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo halkan burburin ka sameynaya. Halkan aa ujeedaan waa goobta burburinta laga sameynayay. Sidoo kalena saaka waxaa lagu dilay halkan saddex ruux oo ka mid ah dadka deegaanka. Saddexda qof ee la dilay ayaa waxay ahaayeen haween. Qof ka mid ah ayaa geeriyooda, halka labada qof oo kalena dhaawacyadooda loo qaaday isbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dadka deegaanka ayaa waxay inoo xaqiijiyeen saddexdan qof askarta dishay inay ka tirsanaayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ay ka socdeen maamulka degmada Hodan. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka deegaanka oo dhacdadaasi inoo sharxaya.
Muddo bil iyo bar ah ciidamaana dul saaran la leeyahay, muxuu ahay ii sheeg, degmaday ka socdaan dhulboob ah oo loo jeedo dhulka wixii u dhashay iyo annagoon u dhalan intaba waa isku jirnaa, ijaarato deegaan kulli waa nahay. Saasay tahay muxuu ahay dhulkii markii hore waxaana la dhahaa waddooyinaan la idiin bixinaa, markii dambena waddooyin wixii waa ay ka bateen. Xerada curyaameenta dhulka saaran ilaa soonakeyda dambe waaye, muxuu ahay dhulkan jebiska lagu wado. Waan ogolaanay annaga waddooyinaan u malaynaynay, ciidanaa nala soo duldhigay muddo bil iyo bar ah, ciidanaa na dul saaran. Saasay tahay wax ka hadlaa ma lahan. Boolisaa yimaada, milatariyaa imaada, meelay wax ka socdaan iyo meelay u socdaan waan fahmi la'nahay. Dadka madaxweynaha kolley qof kasta markii la weydiiyo waxay leeyihin madaxweynuhu wuu og yahay wax jira iyo waxaan jirin, annagu war uma hayno.
Waa maalin soo qaad, dadka saasay bannaanka u taagan yihiin, dhulka saasuu u bannaan yahay. Waxaa noo dheer dumarkii hadla inay garaacayaan, wiilashii hadlaan inay buud ay kula istaagayaan, ay ku tumanayaan. Maanta waxaaba noo dheereeday, muxuu ahay ii sheeg, laba ruux waa la dhaawacay, gabar waa dhimatay, dhiiggeed waa kan halkaas ku duugan oo jaqfaha la saaray. Digfeera wixii dhammaa la isku wada geeyey, mid Soomaali Suudaan ku jirtaa, hadda gabadha dhimatay CID day jirtaa. Dilka waxaa geystay ciidamo kolley annaga militariyan ku qiyaasnay, Cabdibilo cusub oo ahaa ayaga kolley. Ayaga degmadu waxa dhana wax duminaa waa degmadayna leeyihiin. Waraaqda dhulka lagu duminaa markaan weydiinay, waxay leeyihiin degmaday ka socotaa. Odayaasha xaafadda waa ay tageen, dadkii waxay leeyihiin waxaan madaxweynahay ka soo baxday annaga, laakiin waxay ka soo baxday war uma hayno, Allahu aclam. Shacabaa nahay, dhimashaa timiday, dhaawacaa yimiday, cagajuglaynaa timiday. Ciidanku waa kaasaa xerada curyaaminta noo dhex dejiyeen. Muxuu ahay ii sheeg, qofkii dhawaaqa buudkaa lagula tumanaa. Shalaa u dambaysa wiil iyo laba dumara Cabdibilaa la saaray, inta la garaaco buudka lagula tuntay. Maalintii ka horraysay wiil kaleetoodoo Cabdixafiid la yidhaaha saas loogula tunta buudka, laba boosow lahaa. Waddadu intay martamaana inta kale halaysiiya hadduu yidhi kadaalika wax laysu ogolyahay meeshan ma yaallo.
Mas-uuliyadda dhibaatada inta ka dhacday yaa qaadaa?
Mas-uuliyadda hadda waaya iyagaa qaadaa, mas-uuliyadda ayagaa qaadaa. Dadkan wixii dawlad u ahaa qaadaa. Annaga muxuu ahay ii sheeg, mas-uuliyadda ninaa qaaday, asagaa madax waddanka ka ah, waxa uu ka hadlaayo ma laha. Dadku hadduu dhulku dhul dawladeed yahay xataa nadaamaa loo baahan yahay. Dhulkan waa u baahanaya nooga guur in la yidhaaha loo baahan yahay. Ma ahana in maaragta ii sheeg maanta nin maaragta dabajeex wata, nin silis lahaa gabdhaha laaya. Hadda maanta saddexda ruux oo mudu dhintay, xabadaha waa la wada riday, laakiin dabajeexa wiilka wataa gabdhaha dilay. Gabadha hadda CID da loo qaadoo dhimatay, booskaana ay hooyadeed ay leedahay waa u jeediin oo raxay ay ku nool yihiin. Aragooda waa kan meesha fafadhiyo, waa kaa kolley maaragtaa isheeg xildhibaanaan leenahay, mas-uuliyiinaan leenahay, laakiin waa fahm. Waxa hadda ka hor barxaddaas intay dad isu imaadeenay dhaheen dhulkan wax la dhici kara ma laha, la dhici kara ma laha. Haddana waxaa noogu soo xigta subax waliba ciidanaa socota, cagafaa socda. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa shacabka inuu ka dul qaado waxaana dul saaran.
Baaqa aa u diraysaan oo dhulkan ku aadan maxaa waaye madaxda dowladda?
Madaxda dowladda hebel hebel ma kala dhahayo, qabiil walibaa ku dadka markaan waraysana waxay leeyihiin qabiil walibaa ku jira waxaa dhulka dhacaa, qabiil walibaa ku jira nala leeyahay, laakiin annagu Allahu aclam, war uma hayno. Dadkan degmadaa la tegay, waraaq degmada laga soo jaraa nugula duminayaa, ma fahante? Maanta waa degmada Hodan, degmada Hodan ay waraaqdu ka soo baxday. Dadkiina waxaa lagu laynayaa dhulkaa degantihiin oo lagu hendadaa waa dhul dowladeed, waa dhul dowladeeda nugula hendadaa annaga, laakiin war uma hayno annagu.
Abaryar, gurigeena la dumiyey, ciidamana soo weerareen, ciidamana soo weerareen, waana la burburiyey. Gabara layga dhaawacay oo layga jajabiyey. Waxa waaye digfeeray taallaa, ma garatay? Digfeeray taallaa, dhaawac hore xabadaha bahalka waxaa ku jiray magaciisii biraa ku jireen, istaalay taallaa. Waxaan u baahannahay inaan cadaaladan u baahannahay, ma garatay? Cadaaladan u baahannahay. Saakana la soo weeraray, saakana garabay ka jaban tahay, saddex feeroy ka jaban tahay, beerka wax ka xabad uga dhacday oo uga taala, nabar uga yaallaa. Marka cadaalad u baahanna annaka. Gurigeenna waaye, gurigeenna waaye, guriga annaka deganaha. Bil iyo baray xabaddaana kor saaran tahay, maalin kasta na soo weeraraya, na soo weeraraya, na soo weeraraya, na soo weeraraya. Marka cadaalad u baahanna annaka.
Ciidamada in soo weerarayay amar ka haystaan?
Degmadaan Hodan ay haystaan. Maalin kastaba saasay noo soo weeran, xabaday nagu soo aruurayaan, qababac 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 qabac bay nagu soo siinaya. Marka cadaalad u baahan annaku. Isaalay taallaa, waa awal qof awal dhaawaceed moota inta la gadoomtay ay waxaa ku jira birooyina ku jiraan ay tabcaanaheed. Marka istaal saakana xabada lagu aqsiyey, istaalkay taallaa iyadoo tabcaan oo hadli karin, koomay ku jirtaa.
Ciidamada masaaka in kusoo kalaheen oo burburinta bilaabeen?
Maya, ayaanta dhammaa 10 bir camal waxaan wada, laakiin ciidamo oo waxa waaye maalkii oo maanta noo yimaadeen, Cabdibile ah ooda xabad nooga qaaday oo military ah oo xabadda ooda nooga qaaday. Bil Ramadaanaa la joogaa, Marka waa ka harsan weyne, waa ka hoyo weyne. Dowladda waxaa noo qabataa dad masaakiin ah, agoonley masaakiin ahay. Waxa waa aniga ruuxayga waa qalanahay, qof tabcaanaan ahay, agoonaan haystaa, ma garta? Anigoo saasoo maaragta lay dumiyana 9,000 oo canshuur layga rabaa. Marka dowladda waxaan ka codsanayaa inay wax noo qabato.
Ciidamadan saaka dadkii guryaha ka burburiyay ma haystaan hadda meel ay degaan?
Wax la haya ma leh, wax la haya ma leh. Yaa wax ku ogol? Guriga lagaa burburiya waa inta iska fadhidaa, qof ku ogol maba jirta. 15 beriyaa baa dhulkan dudumsaya.
Meeqa qofaa saaka la dilay iyo meeqaasa dhimatay?
Waxa waaye saddex qofoodaa dhaawacantay, gabarna way dhimatay 16 jira. Waa taas.
Adiga gabadhaadana?
Gabadhayda waa ku jirtaa, feeray uga dhacdo gabadha, xabadda ku dhacdo bahalka, saddex feeroo jabtay, garabka waa ka jaban tahay, beerka macaa nabara ka gaaray. Waa taas.
Tan iyo markii dhacdadaas dhacdo, wax mas'uuliyiin dowladda ka socda oo dhibkii dhacay inkaga yimid ma?
Wax mas'uuliyada ma arkin, wax mas'uuliyada ma arkin. Nooma haddaan Digfeer ka soo istaaga, wax mas'uuliyada waxa nala hadlay waxba ma arkin.
Iyadoo dhibkaas lidiin geysta, haddana dowladda waxba idin Fariinta aad direedaan maxaa waaye?
Maya, waxba nooma qaban. Ya.
Fariinta aad u direysaan dowladda Soomaaliya?
Dowladda Soomaaliya waxaan u diraynaa in dadka nalaka qabto. Reedka baa la baabi'ina, waana la baabi'iyey, waana la dilay, guryaheenaan ka joogi weynay, dhulkaana la ka dhigay. 24 dagaalaa nagu socda. Military doolis aa taagnaa, military doolis aa taagnaa meesha sidii la sheegaya. Aniga waxaan ma kala aqaanay qof waxa ahay waaba xanaan sariira ka dhacdhacay, sariiran jifa markaan ka dhacdhacay aniga.
Markii gabadhaada dhaawaceeda laguu soo sheegay?
Haa, aan dhacdhacay. Haddeeraan ka socdaa hadda, moota inta ay keentay.
Digfeer xaaladeeda caafimaad hadda sida?
Xaaladda wallaahi xaaladda way cakiran tahay. Waxa waaye naqaskii waa ku jiraa, kuroojiyaanka waa ku jiraan. Waxa waaye qof hadlayda maaha.